Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo markaad naga daawanaysaan. Halkani waa Afdheere Show, magacayguna waa Cabdifataax Maxamuud Cali. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee markaasi aan inii hayno. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka digay Soomaaliya xaalad halis ah in lagu wado. Sidoo kaleete waxaynu inii haynaa madaxweynaha dalka Kenya Ruto oo xalay ka hadlay Qaramada Midoobay, isagoo khudbad cajiiba halkaasi ka jeediyey, taas oo madaxda Afrikaanka iyo shacabka Afrikaankaba soo jidatay. Sidoo kaleete waxaynu inii haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Maxaa ka soo kordhay? Xaaladdu haddase xaggee maraysaa? Qodobadaas ayaynu daawadayaal barnaamijkeenna ayaynu ku jeexjeexi doonaa. Soo dhowaada. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markaasi ku baaqay in ay Soomaaliya wajahayso xaalad halis ah, taas oo ka imaanaysa faragelin bannaanka ah oo lagu hayo gobolka, gaar ahaana waddankan jilicsan ee muddada 40-ka sano ah ku jiray dagaalada. Afawarqi oo markaasi waraysi bixiyey ayaa tilmaamay inay Soomaaliya tahay meesha markaasi loo maro oo la rabo in gobolka laga curiyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay galeen 2024-ka bishii Janawari in uu ahaa heshiis ay Etoobiya ku doonayso marin ay u marto Badda Cas, halka Somaliland iyaduna markaasi ay doonaysay in la aqoonsado oo taa beddelkeeda ay ku beddelato intaasi iyadana. Afawarqi oo Etoobiya ay kala dhexayso dagaal kaas oo la xiriiriyo inuu ku wajahan yahay Badda Cas ayaa markaasi khilaafka Etoobiya waxa uu u leexiyey khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Isagoo markaasi halkaasi nafis ka raadinaya ayuu Afwarqi waxa uu tilmaamay khilaaf mas-uul ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo uu ku tilmaamay inay kasoo bilaabatay 1970-meeyadii, xilligaas oo Sheekh Zayid uu quuldaraynayey hami weyn uu kaga jiray inuu gobolkan maamulo, gaar ahaana inuu maamulo marinada Badda Cas ay kow ka tahay. Waxa uu yidhi waxa ay ka soo bilaamatay hamiga Imaaraadka kanaalka Suweys ilaa Jabuuti ilaa Laamu, Berbera iyo ilaa Daarusalaam quudaraynayeen inay maamulaan oo iyagu markaasi mas-uul ay ka noqdaan, iyagoo baahidooda sal uga dhigay inay markaasi raadinayaan saldhigyo military iyo dekado ay iyagu maamulaan. Waxa uu yidhi Suudaan xaaladda ka taagan iyaga ayaa markaasi sal u ah oo bilaabay. Waxay iska hor keeneen labada janan ee Suudaan isku haysata, waa Cabdifataax Alburhaani iyo hogaamiyaha markaasi ka soo horjeeday ee Maxamed Dagaala. Suudaan muddo 2 sana ah waxay ku sugan tahay burbur iyo colaado sokeeye. Aanada ugu weynna waxa uu ku aaneeyey in ay Imaaraadku mas-uul ka yihiin. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto inay mas-uul ka tahay Imaaraadku. Sidoo kaleete Afwarqi oo sii hadlayey ayaa waxa uu tilmaamay hamiga Etoobiya iyaduna inuusan ahayn keli ah faragelin ay ku samaynayso Soomaaliya ee balse ay tahay faragelin ay ku doonayso in Badda Cas ay kaga hesho marinbadeed, iyaduna markaasi lagu soo dhiirigeliyey oo dowlado shisheeye ay kusoo dhiiri. Haddaba Afwarqi waraysigan waxaa laleeyahay ujeedada ugu weyn oo u bixinaya waxay tahay waa inuu Etoobiya iska hujuumo, maadaama Abiy Axmed hunguriga labada meelood oo ugu muhiimsan ee la filaya inuu Abiy wax ka raadinayo waa labadan dowladood oo markaasi iyagu dariska la ah, midna ay jilicsan tahay, middan kalena dariska iyada la ah oo Casab. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xalay Qaramada Midoobay waxa uu ka jeediyey khudbad soo jidatay dadyowga Afrikaanka oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha Afrikaanka. Ruto ayaa ku tilmaamay inay tahay Afrika qaaradda keliya ee markaasi aan kursi joogta ah ku lahayn Qaramada Midoobay, islamarkaasna Qaramada Midoobay ay dayaceen. Waxa uu tilmaamay in Qaramada Midoobay aysan sheegan karin inay yihiin ummad markaasi u dhaxaysa ummadaha, balse ay yihiin dadyow gaar ah oo iyagu awoodaha isku hareereeyey. Waxa uu tilmaamay haddii aad rabtaan inaad ahaataan dad ka wada dhexeeya ummadaha, waa in markaasi Afrika jagadeeda aad halkaas dhigtaan oo Afrika ay ka mid noqoto dadka miiska fadhiya ee muhiimka ah ee jaangoynta ka mid a. Ruto oo markaasi sii hadlayey ayaa sheegay in arrintani ay Afrikaanku ay tahay arrin aysan u dulqaadin karinin, islamarkaasna ay ka shaqaynayaan sidii ay ku heli lahaayeen fursadda iyaga ay xaqa u leeyihiin. Oo shacabka Afrikaanka ayaa markaasi ku farxay khudbadda uu ka jeediyey Ruto Qaramada Midoobey.
Iyagoo ku tilmaamay hogaamiye dhiiran oo markaasi danahooda Afrikaan ahaan ka shaqayn kara. Islamarkaasina waxa uu fariin kale u diray hogaamiyaasha Afrikaanka. Muddooyinkii dambe ayay madaxda Afrikaanku isku dayayeen inay Qaramada Midoobay xusuusiyaan in ay iyaguna xaq u leeyihiin ka mid ahaanshaha kursigan, balse aan dhag jalaq loo siinin. Ka la eego khudbadda Ruto waa ay rooneed, balse mas-uuliyaddan ma Qaramada Midoobey ayaa dayacday mase Afrikaanka ayaa dayacay? Badi markii Qaramada Midoobay la tago ama meelaha muhimka ee khudbadaha laga jeedinayo, waa laga yaabaa madaxda Afrikaanku inay si dhiiran u hadlaan, balse markii loo eego dalalkooda, Afrikaanku ma daryeelaan, mas-uuliyadoodana ma qaataan. Iskaba daah inay dalalkooda si wanaagsan u xukumaan oo dadkooda u taliyaan, ay ka shaqeeyaan midnimada Afrikaanke, balse kama shaqeeyaan midnimada waddankooda. Dhaqaalaha waddamadooda ayay markaasi waxay geysteen dibadda, iyagoo waddamada markaasi hormaray dhaqaalahooda geliya, islamarkaasna kharashaadka shacabka ku dhista guryo iyo hanti fara badan. Dowladaha ay markaasi maalgashadaan waxaa ka mid ah dowladaha reer galbeedka. Sidoo kale wadamada Carabta, Imaaraadka iyo Qatar ayay ku dalxiisaan, iyagoo guryo waaweyn iyo qasriyo markaasi ka hela. Afrikaanku haddii la xushmayn lahaa, waa dad lacagta markaasi qiimeeya ee aan qiimeynin valuegooda ama hogaamiyenimadooda iyo inay matalaadooda ummadeed ay muujiyaan, balse taa beddelkeeda waxa ay ka doorbidaan dhaqaalaha yar ee markaasi ay danaynayaan. Dhankaas iyo Muqdisho haddaynu u kacnane, waa tii markaasi Muqdisho ay ka dhaceen iska hor imaadyada la xiriira dhanka dowladda iyo mucaaradka oo markaasi laysku weeraray dhanka saldhigga. Ilaa iyo xalay waxaa socday wadahadallo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, iyadoo markaasi ay dhexdhexaadinayeen qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo isku dayey in ay xiisadda qaboojiyaan, maadaama mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in Sabtida ay bilaabayaan banaanbax ay ka samaynayaan saddex qaybood oo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo uga dhiidhinaya dhacdadii lagula kacay maalintii shalay ahayd. Balse qaybo ka mid ah xildhibaanada ayaa isku dayay inay arrintaasi dhexdhexaadiyaan, kulan la yeeshay mucaaradka. Dhanka kalena khadka taleefonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana dalbaday in xaaladaasi la dejiyo oo markaasi aan dalka loo horseedin fadqalalo. Xildhibaanada ayaa mucaaradka kula taliyey inay xaaladda dejiyaan, islamarkaasna aysan dalka dhibaato u horseedin, iyagoo dhanka kalena Madaxweyne Xasan u sheegay in uu mas-uuliyad weyn hayo, dalkana aan looga baahnayn dhibaatadan. Sheegaya in Madaxweyne Xasan uu arrintaasi ka aqbalay uuna soo dhoweeyey dhexdhexaadintooda, iyagoo dhanka kalena xildhibaanada isku dayaya dadaal ah in aan Sabtida waxba dhicinin, balse aan la fili karaynin in markaasi ay baaqsadaan, maadaama mucaaradku ay dheersan yihiin oo ay rajaynayaan markaasi inay dowladda ka argutaan, maadaama shalay si aysan filaynin ay xabado dushooda uga dhacday, isla qayb ka mid ah staafkooda ina meesha lagu laayay. Wixii markaasi warara oo soo kordha dib ayaanu kala socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.